Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta deeq raashina lagu qaybiyey 96 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Deeqda raashinka ah oo ay soo baxsatay gabadh muxsinad ah oo ka mid ah qurbajooga gobolka Saraar ayaa waxay u soo wakiilatay, islamarkaasina deeqdaasi raashinka maanta si rasmiya dadkan danyarta ugu qaybiyey Cabdilaahi Baaruud Maxamed oo ka mid ah ganacsatada gobolka Saraar. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka ah ee maanta loo qaybinaya dadka danyarta ah iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay.
Cabdilaahi Baaruud Maxamed, waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha muslimiinta dhammaan. Salaanka bacdi, waxaanu ku bixinaynaa magaalada Caynabo ee 96 qoys oo ka mida danyarta gobolka Saraar ama degmada Caynabo oo dadkii u baahnaaya ayaanu siinaynaa raashin lix aytama oo ka kooban bariis iyo sonkor iyo daqiiq, saliid, timir iyo shaah madow. Waxaa bixisay inan ka mida muxsimiinta u dhalatay gobolka Saraar, degmada Caynabo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyadiyo awlaaddeedaba in miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro, wax roonna if iyo aakhiraba Ilaahay ugu bedelo. Anigoo ah Cabdilaahi Baaruud Maxamed oo ay ii soo wakiilatay iyo wadaadada ila shaqaynaya dhammaan, iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin iyo shacab weynaha. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, cuqaal iyo culimaa udiin kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa gabadhaasi muxsanada ku ammaanay deeqdaasi raashinka ah ee maanta ugu soo tabarucday dadka danyarta ah. Sidoo kalena qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee raashinkan deeqda maanta la guddoonsiiyey ayaa gabadhaasi muxsanada si weyn uga mahadnaqay deeqdaasi raashinka ay soo gaadhsiisay, iyagoo sheegay inay si weyn ugu baahnaayeen.
Gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa meeshii iyo ciddii ay ka keentay iyo juhdigay gelisay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaanu kale oo markaa ugu baaqaynaa dadka kale muxsiniinta. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, dadku wuu iska baahan yahay. Dadka halkan wax ku qaadanaya iminka waa 96 qoys. 96 qoys dee dad fara badan baa jira oo sidan oo kale ugu baahan in loo gacan qabto. Ciddii kale ee gobolka u dhalatay iyo dadka kale muslimiinta ee dhegaysan doonaba waxaan leenahay ha soo caawiyaan dadka walaalahooda. Bishan Rabadaan waa labanlaab, ajarku waa labanlaab.
Khaati ka nahay. Waxaan ku daraynaa dadkii soo bixiyey, hadday muxsinadaa tahay iyo hadday dadkeeda tahay iyo hadday cid kale tahayba, in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu wafeeyo. Waa bil Rabadaan oo khayr iyo baraka uu ka siiyo, wuu ka siinayaa oo hadalka Ilaahay been maayo. Waa sadaqadii ugu wanaagsanayd. Annaguna markhaati baanu ka nahay sidii leeyaha loo bixiyo in loo bixiyadoo loo keeno oo idinaad halkaa sawirka ka eegan doontaan.
Waxaannu leenahay gabadhaasu insha Allaahu Ilaahay cadaabka ha kaa kor yeelo, Ilaahay cadaabka ha kaa kor yeelo, miisaanka xasanaadkana Allah kuu saaro ayaannu leenahay. Islaamka kalena waxaannu u sheegaynaa dadkaasu aad buu u jilicsan yahay, furamay haysan. Dadkaasu maanta aad iyo aad buu u farxay. Allaha ka farxiyaanu leenahay gabadhaa. Marka hore Ilaahay ha kaa farxiyo akhriya adduunkaba, beledana Allah kaaga duwo. Marka waxaanu leenahay islaamka kalena aanu u sheegaynaa sidaas sidoo kale ay gabadhaas u soo baxsatay bishaa Rabadaan, iyakuna inay dadkaa u soo caawiyaan ayaannu ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaanu nahay gobolka Saraar, waxaan kugu yidhi raashinkii deeqda ah ee Cabdilaahi Baaruuduu siday si wacan ayuu noo soo gaadhsiiyey, isaguna waa ku mahadsan yahay. Ciddii soo bixisayna waanu u ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka aakhiraha u saaro. Raashinkana aad iyo aad baa loogu baahnaa. Dee waxaan kugu yidhi waan u mahad celinaynaa dadkii sadaqadaa soo baxsadayna.
Gabadhaas waan u duceena, gabadhaas way duceenay, gabadhaas 100% baan ugu duceenay. Dad badan bay baahna oo jilicsanaa meeluu ka soo qabtay waaye. Khayr baanu kuugu duceynay, khayr.
Anigoo maanta halkan nasiib u yeeshay inaan ka soo qayb galo xafladdan masaakiinta lagu quudinayo, waxaan u weydiinaynaa, waxaan annaga nooga bannaano keliya duco gabadha soo bixisay, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay waxaan u weydiinaa, Ilaahay baa wax bixiyo aan waxba waayine. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa nabadqab baan u weydiinaynaa, caafimaad baan u weydiinaynaa, cimri barakalaan u weydiinaynaa, in waxsan Alla ugu bedelaan u weydiinaynaa. Maalmihii loo baahnaa ee khayrka lahaa baynu ku jirnaa, Ilaahay baa waafajiyey. Haddana waxaan leenahay Ilaahay haddii Alla kuriye bedel khayr qaba Allaha siiyo. Waxaan kale oo baa u jeedinaa run ahaantii waxa weeyaan dadka kale ee Ilaahay wax siiyey gobolkan iyo dadka muslimiinta aba sidaas oo kale inay ku daydaan. Khayrka waa layskaga daydaa iyo wanaagga iyo horumarka waa layskaga daydaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.